Diyaaradaha dagaalka ee F-35 ayaa kusoo wajahan inay dul hehaabaan cirka magaalada Ankara. Waa arrin ay Turkiga muddo dheer doonayeen in ay ka helaan Washington. Dhanka kale, Maraykanka wuxuu doonayaa in gaaska Ruushka uusan mar dambe soo gaarin dhulka Turkiga. Halkaas ayaa labada dal danahooda iska qabanayaan. Turkiga wuxuu doonayaa hub iyo difaac cirka ah, halka Maraykanku doonayo inuu Turkigu ka fogeeyo Ruushka. Madaxweyne Erdogan ayaa marti ku ahaa Aqalka Cad, waxaana marti qaaday Donald Trump, halkaas oo hadallo muran dhaliye iyo kulan culus lagu yeeshay. Laakiin su-aasha weyn waxa ay ahayd: maxay sababtay in tani dhacdo hadda? Maxaase Trump uu ka rabaa Erdogan? Maxaase keenay in Turkigu marka la raadiyo difaaca cir? Taariikhda xiriirka Turkiga iyo NATO. Tan iyo 1952-kii, Turkiga wuxuu ku biiray isbahaysiga NATO, wuxuuna noqday tiirka istaraatiijiga ah ee reer galbeedka. Goobtiisa juqraafiyadeed waxay ka dhigtay xariiq difaac oo koowaad oo ka dhana Midowgii Sofiyeti, waxaana saldhigyadaasi cirka noqdeen gacmo dheer oo Washington ku tiirsan tahay. Hase yeeshee, xiriirkaasi marna ma noqon mid deggan. Sannadkii 1974-kii, Turkiga waxa uu farageliyey Qubrus, taasoo keentay in Koongareeska Maraykanka uu soo saaro xayiraad hub. Ankara waxay kaga jawaabtay xanibaad ku saabsan isticmaalka saldhigyadeeda, taasoo ahayd fariin cad oo odhanaysa: isbahaysigu ma aha mid.